Ururka Dhalinyarada iyo Horumarinta Raasamaal ayaa maanta deeq biyo gaarsiiyay deegaanka Cigey ee gobolka Bakool oo magaalada Beledweyne u jira 95 kiiloomitir. Deegaankan ayaa ka jirtay biyo la'aan aad u baahsan. Dadka ku nool deegaankan ma aysan haysanin wax celibiyood ah, ayaga oo biyaha u doonta ugu yaraan meel u jirta 15 kiiloomitir. Ugu horeyn, gudoomiyaha deegaanka Cigey Maxamed Cumar Cabdi iyo qaar kamid ah dadka deegaanka ayaa ka hadlay deeqdan biyaha lasoo gaarsiiyey una mahadceliyey ururka Raasamaal.
Aad iyo aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa biyay nala soo gaareen, dad muxsiniin ahay nooga soo qaadeen, khayr Allaha siiyo ururkaas, aaday ugu dala maanta aadaan ugu faraxsannahay booyaday nala soo gaareen maanta, annakoo duruufo kala bedelanoo 4 sano oo abaara waddanka ay ku baahsaneed, biyina hadda 15 kilomitir kareetayaalka xalay habeenimo tegay ilaa hadda ay ku maqan yihiin. Hadda saacadda ay tahay adigo malaha 4 saac ay ku abiran tahay iyo 5 saac intaan hadda weli kareetayaalkii xalay dhaansaday ay weli maqan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkii waayeeladii iyo carruurtii iyo hooyooyinkii oo naay booyid markay la soo gaareen saaka aadaan ugu faraxnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa u mahad celinaynaa. Waxna soo gaaray oo biyina soo gaarsiiyey oo muxsiniinna ma hayno, Bakoolka ma hayno, Hiiraanna kama haynin. Markaan saaka aragna wallaahi aad iyo aadaan ugu faraxnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiina. Waxaan dadka muxsiniinta oo ama jaalidaha jooga ama hay-adaha aan ka codsanayn.
Abaarta iyo aaranka waxa dhanba Ilaahay yaa keenay. Abaartan alxamdulilaahi waa wixii ummadda muslimiinta inta ay qaylinayso, alxamdulilah, caabashada ay sheeganayso. Waxaa weeyaan xilligii 4 sano ilaa 3 sano ilaa 4 sano amba dhahe waxaa abaarta intaas ummadda ay ku dhufatay oo abaaro ba'an meel kastoo guud ahaan waddanka Soomaaliya la joogo ay ku dhufatay. Hadda marka meeshaan hadda tuuladan yar oo inaan meeshaan aan degnaas Ilaahay aas noo qoray waa biila'aan, ceel male, 15 kilo, 16 kilomitir isku dadar. Markii kareetaha hal dhaaniyo la dhahaa 15 kilomitir camal ay isu jirtaa. Wixii marka waa abaarta ku dhufatay, gaadiidkan ma ebras baxay, wax la dhaansanaa male. Si un alxamdulilaahi aas Ilaahay xaaladeed ogyahay loogu nool yahay.
Raasamaalka biyaha inoo keeneen waa noola qaybi, si fiican ay noogu qaybiyeen, waa mahadsan tihiin, khayr Ilaha siiyo. Marka waa ku faraxnay biyihii, waa ku farxnay. Cigeeyaan deganahay, tuulada kabadhe oo dhexdeedaan deganahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha ururka Raasamaal Injineer Cabdiraxmaan Bashiir iyo xoghayaha ururka Raasamaal Ibraahim Cabdi Maxamed Nigeria ayaa waxay ka hadleen biyo la'aanta ka jirta deegaankan iyo deeqda biyaha ay soo gaarsiiyeen maanta.
Inaan soo gaarsiino booyado biyo ah oo dad muxsiniin ay ku soo sadaqaysteen, annagoo ah ururka Raasumaal. Deegaanka Cigey horta baahiyo badan waa uu qabaa, oo caafimaadku ha ahaato, meelo badan oo baahiyo badan oo isugu jiro wuu qabaa, laakiin baahida ugu daran ee hadda taagan waa baahida biyaha. Marka nooluhuna biyo wuu u baahan yahay, inta nooluhuna biyo wuu u baahan yahay. Annagu Raasumaal ahaan waxaan u sheegaynaa dadka muxsiniinta ah oo wax sadaqaysta, wax alla wixii ay nagu soo hagaajiyaan inay u gaaraan sidii ay la rabeen, inay dadkii baahiyihii u qabay ay u gaaraan.
Annagoo ah ururka dhallinyarada Raasamaal, saakina ka soo kactiminay ee Beledweyne, waxaa hadda joognaa Cigey, tuulada Cigey oo ah oonba aan ka jirto oo zaa'id loogu ooman yahay. Saaki falilaahi alxamdu waxaan keennay hal booyad oo qof muxsin uu sadaqaystay. Marka insha Allah muxsinkaas baxsaday khayr Allah ka siiyo. Annagana waa soo adeegnay, ummaddan waa u soo adeegnay inay biyaha inta yaraado naana soo dhiibin in aan soo gaarsiino. Ururka dhallinyaradana Raasamaal mar walba geed dheer iyo geed gaaban waxay fuulayiin ummadda tabaalaysan inay u adeegaan, xilli kastana adeegooda ay qabtaan, mar kastana inaan u qabanna aan jecelnahay, si hufanna aan ku gaarsiinayno, annagoo nafteenna iyo maalkeenna iskugu darayno, maadaama aan dhallinyaro nahnay, xooggeenna iyo nafteenna iyo aqligeenna aan iskugu darayno. Ururka dhallinyarada Raasamaal ma aha markii ugu horreysay ay tuulooyinka soo booqato iyo meelaha ka jira baahida gaarka ah. Waxaan shaqaynaynay sanadkii hore oo abaartii ba'need ay jirtay, lafdhabar aan u ahayn bulshada Deegaanada wax badan aan u soo qabanay, insha Allah haddana wax badan aan qaban doonaa.
Mune Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, deegaanka Cigay ee gobolka Bakool.